Runtii waxaa farxad weyn ah in ay ka dhacdo 57 sano kadib dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda oo ay ku nool yihiin shacabka ugu badan Soomaaliya, in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo la xiriirta golaha deegaanka caasimadda. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waa doorasho taariikhi ah, waa doorasho runtii ummadda Soomaaliyeed ee gobollada degan u ah bilow fiican, waa hanaan fiican, waa istaraatiijiya fiican oo yacni dowladda hadda jirta ay runtii ka shaqaysay. Waana waxaa lagu ammaani karaa runtii intay ka qayb qaadato madaxweynaha ugu horeeyo iyo xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha hogaamiyey iyo dhammaan qeybaha bulshada kala duwan sida wanaagsan ee ay ugu qeyb qaateen doorashadaasi iyo sida ay ugu soo baxeen. Sidoo kale hay-adaha ammaanka oo ay ugu horeyso hay-adda nabad sugidda iyo muxuu ahaay sirdoonka qaranka iyo booliiska iyo dhammaan hay-adaha kale oo amniga ku saabsan oo ay muxuu ahaay maamulka gobolka Banaadir sida wanaagsan ay runtii amniga u ilaaliyeen. Sidoo kale waxay tusinaysaa tanu in yacni dadkii lahaay doorasho lama qaban kara iyo caasimadda amni ma aha iyo muxuu ahay looma dhama iyo maxay ahayd dadkii xuquuqda caasimadda ama kasoo horjeeday in maamulka loo daadajiyo shacabka inaysan muxuu ahaay himiladoodii ama fikirkoodii inaysan runtii qorshe ku dhisneen ama macno ku dhisneen. Waayo waxaad arkaysay in dadka safaf dhaadheer ay galayeen subaxii muxuu ahay 6dii subaxnimo ilaa muxuu ahay laga gaara 12kii habeennimo ama 6 saac habeennimo. Intaasna xitaa wax shil ah ma dhicin. Ciidamada ammaanka ayaa goob kasta taagnaay, halka ay dowladaha qaarkood maalmaha doorashooyinka ay dhacaan falal liddi kuwa ammaanka, buuq, rabshada, muxuu ah wax isdabamarin ay ka dhacaan. Runtii dal dhowr iyo 30 sana yacni burbursanaay oo hadba xaalada soo maray, maanta in golihiisii deegaanka u doorto, runtii waxaan leeyahay wax lagu farxi karo waayo. Waa guul ummadda Soomaaliyeed guud ahaan usoo hoyatay. Waa wax tusaale u ah Soomaaliya inay burburkii kasoo kabsanayso. Hadda ciddii fikirkaas xoogaha yara si kala suluugsanna, waxaan leeyahay walaalayaalow, wax ku biiriya, wax ku dara, wax ku kordhiya, macno kale oo macnahaasi yani lamid ee la kaalaya. Caasimadan dadku nool waa dad aanan matalaad haysanin oo golaha shacabka aanan ku haysanin. Waa dad yacni ay dowladdii degan tahay muxuu ahaay caasimadda, muxuu ahay deegaanka ay ku nool yihiin shacabka intaan la eg. Marka waxaa loo baahan yahay in caasimadii ay hesho xuquuq iyo shacabkii degana ay helaan. Haddii golihii deegaankii ay is doortaan 390 oo maanta si xor ah loo soo doortay oo qabiil aan lagu keenin, oo waxaad arkaysaa maanta qabaa'ilada waxay ahaan jireen in la yidhaahdo ree hebel waxa la siiya, ree hebel ha loo diida, ree hebel aa maqan. Maanta ma jirto. Waxaa jira beelo badan oo runtii ka maqan oo aanan iyaga aan wax suluugsanin maanta, waayo axzaab urur siyaasadeed ayaa la galay. Cid kasta waxaa samaysay in ay iskeed ugu qayb gasho, isu abaabusho. Runtii aniga dad badan oon ehelnahay oo yacni cidna ay garab siinin ayaa soo baxay. Qaar way soo waceen, waxay yidhahdeen golihii deegaanka kusoo baxay. Berigii horena waxaad arki jirtay in qof siyaasi la garabsado, in xildhibaan la garabsado, in Ahaa in oday dhaqameed la raadiyo, waxaasay ahaan jirtay.
xilalka loo raadsado, loo daba joogo.
Maanta dadkii igaa iskood soo baxay. Runtii gaar ahaan weliba dhalinyarada fursad weyn bay heleen. Ha.
Sheekh Cismaan Barre, adiga ma codaysay oo codkaaga ma dhiibatay? Haddaa dhiibatase, maxay kaaga dhigneed adiga aragtidaada, adiga shakhsiyadaada?
Runtii aniga waxaan ka tirsanahay xisbiga JSB aan ka tirsanahay, waxaana deganahay degmada Xamarweyne. Iska diiwaan geliyey, fartayda waa taas weli ay ku taalla, maxay ahayd, muxuu ahaay, Calaamadii doorashada waan codeeyey.
Calaamadii doorashada.
Waxaan meeshaan uga codeyn waa la fahmi karaa oo runtii xisbigeydaan uga codeeyey, laakiin waa markii ugu horeysa runtii anigu aan doorasho goobjoog ka noqdo noocaana aanan codeeyo.
Waa markii kuugu horeyso aad
Markii laga taga golihii wakiilada oo Hirshabeelle iyo waxaas markii laga taga.
Doorasho qof iyo cod ah oo shacab usoo baxayaan oo anoo muwaadin aan inta sanduuq dul istaago, warqad inta laablaabo aan sanduuq ku rido oo qol gaar aan tago, runtii waa markii iigu horreysay. Farxad weynayna ii tahay runtii. Calaamadaas farta iigu taalaan inay iigu taalaan jeclaan lahay, weli iga Aysan iga baabi'in runtii.
Aysan kaa baabi'in.
Ha, si ay taariikh igu noqoto.
Waayahay. Shacabkan ku dhaqan gobolka Banaadir maxay uga dhigneed marka fariinta ay diraysase maxay ahayd in golo deegaan ay dadka in loo celiyo dadka ayaga shacabka ah doorashada iyo aragtidooda siyaasadeed oo ay u madax banaanaadaan oo ay dadka ku kala xushaan hadba urur kasta waa hindisaha uu xambaarsan yahay iyo qaabka shaqadiisa ay noqon doonto?
Horta shacabka gobolka Banaadir waxay ahaayeen shacab dulman oo xuquuqdoodii aanan marnaba helin. Dowladihii dowladdan ka horreeyey ama wixii dham dowladihii horeeyey ay kumeel gaarka iyo kuwii kale, mar kastoo maqaamka caasimadda ama xuquuqda laga hadla ay siyaasiyiin hor istaagayeen oo lahaayeen looma dhamo iyo caasimadda ummadda ay ka dhexaysaa iyo maqaamkeeda hala keenayo, marba waxbaa la hordhigaya. Laakiin maanta derbi dhagax ah oo shub ah oo bilid bruuf ah la jibiyey. Caasimadda macnaha way hadashay, waxayna sheegtay inay ay xuquuqdooda si dastuuri ah ku raadsan karaan. Shacabka maanta waxaa xukumaya ama maamulaya maamulka uu qaban doona dad ay soo doorteen. Dadkii aysan rabinna ma dooran, dadkii inay caasimadda maamulkeeda hogaamiyaan rabeen way doorteen. Waa guul taariikhay u tahay ayna ku gaarayaan in mar kale ay soo doortaan golihii caasimadda, kadibna ay u gudbaan yani matalaadoodii maqaamka rasmiga ay gudbaan. Marka waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir waxaa 25-kii December waxay u ahayd maalin yacni runtii taariikhi ah, maalin cad. Waxay u ahayd maalin maalmaha ka duwan oo ay dhammaan ubadka hadda jooga ubadkiisa ay xusi doonaan runtii. Madaxweynuhu iyo xukuumadda dhammaan iyo golayaashana waxay u tahay hadda maanta jooga taariikhay u tahay, waayo madaxweynaha markii kowda u yimidba inuu qof iyo cod in xukunka loo daadejiyo shacabka ayuu ka shaqeeyey. Tanna waa himladii ummadda Soomaaliya ay muddo badan sugeysay. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho hambalyaan leeyahay runtii, halkaa kasii wada ammaankeena ilaashada. Dadkii yacni xoogaha fikirka la qabin waxaan leeyahay walaalayaal, way caddaatay inay hadda maanta isbeddel uu yimid. Degmada hadda aan joogno, hadda aan fadhino Wardhiigley, maanta dadkii laga soo doortay waa dad yacni shacabkaas ay leeyihiin. Waa beri waa lala xisaabtama. Waxaan leeyahay hebel waan ku dooranay, farteenaan kugu dooranay, hebelow maxaad haysaa, heblaay maxaad haysaa? Yani dad la xisaabtami kara waa. Laakiin marka hore qof la magacaabay, qofkii magacaabay uu shaqeyna qofkaas, laakiin qof la doortay ciddii doortay uu shaqeynaa. Dunidana waxay ka helayaan dadkaasi inay helaan horumar oo caasimadda ah, mashaariic in la keeno, ilaa dadka waxaa maamulaya dad ay iraadadooda kusoo doorteen. Laakiin qof lasoo magacaabay waxaa la ogyahay inuu shaqeynayo qofkii soo magacaabay. Doorasho mar haddaad maqashidna waa ikhtiyaari qofka uu leeyahay, qofkuu rabo dooranaa, qofkii rabo diidaa. Marka qofkaasi shacabkaa iskale waa qowsaar ama muxuu ahaay qof raaci ah yani ama qof yani xoolahaasi ilaalinayo, dadka bani aadamka ah uu ilaalinayo.
Oo waxbarashadii, caafimaadkii, dhismihii, wax kasta asiga lagula xisaabtamo.
Ama waa madiidin qofka ama waa Madiidin shacab waaye. Marka waxaan leeyahay dadka inay ogaadaan waaye, ay dhalinyarta weliba waxaan leeyahay inay diidaan dadka yacni doorashada qof iyo codka kasoo horjeeda. Dhalinyarta Soomaaliyeed waa inay hor istaagaan oo ay codkooda iyo muxuu ahaay ficilkooda ku hor istaagaan, waayo 75% dalka maanta waa dhalinyara. Kadib inaad xildhibaan wax ka raadiso, inaad madaxweyne wax ka raadiso, inaad ra-iisul wasaare wax ka inaad xukuumad wax ka raadisa, inaad wasiir wax ka raadisa, wax kaaga fiican inaad shacab wax ka raadisid ood kalsooni shacab yacni kasbato, ood beri yacni duq magaalo noqoto, ood beri xildhibaan qaran noqoto, xildhibaan deegaan noqoto, ood xildhibaan yacni shacab noqoto, ood madaxweyne noqoto. Laakiin haddaad tiraahdo siifigeyda qabaa wasiir hebelow yahay meelgey, meel buu ku gaaraysa.